Isu soo baxa aad u ballaaran oo lagu weyneynayo Shariif Xabiib Sheekh Xasan Cali oo ka mid ah culmaaudiinka ugu caansan dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Siyaasiyiin, aqoon-yahano, waxgarad, mas'uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo boqolaal ka mid ah culmaaudiinka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, kuwaasi oo ka sheekeeyey taariikhda Shariif Xabiiba oo lagu siyaarto degmooyinka iyo deegaanada gobolada Baay iyo Bakool. Culmaaudiinka Qaadiriyada magaalada Baydhabo oo xafladda kasoo qaybgalay ayaa soo bandhigay tawxiidka Alleh oo si wada jir ay u qaadayaan. Shariif Maxamed Shariif Mad Mukhtaar oo ka mid ah culmaaudiinka siyaarta uga yimid magaalada Muqdisho, wax badanna ka agaasimay siyaarta, ayaa ka sheekeeyey taariikhda Shariif Xabiib Sheekh Xasan Cali.
Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Geegan tamayn roogne ziyaara wiin zamankii intii dowladdan burburna meel kurkuroole rawla ka geliyaay oo naaxayda Baydhabo e burburkiya dee dalka shal tabeena sidaa kuna meelisa ka geliyaay sanadkun afaran tan anta ka geliyayna Baydhabo. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahayna waafaji, Ilaahay ninka kaalmay ziyaaradaas oo ziyaaradii waalidiinta dhammaan, khaasatan aw Shariif Xabiib Sheekh Xasan ziyaaradiis ya roogna. Ziyaaradaas alxamdulillahi rabbil caalamiin degmooyinka gobolka Bay ka kooban oo dhan yalanka kooye, mayla raay Berdaale, Awdiinle, mayla raay Buurhakaba, meel walba ilaa Xamar naftatiida ay siinaadala Xamara ka kooy. Marka ziyaaradaas roogna fadiiladii iyo sheekh walaa islahay walana tanta ka kooba kormee, sheekh caalim ee mudaris ee ahlu dariiqa ee dariiqa qaadiri wadaayahay. Bacd alxamdulillahi rabbil caalamiin, dadkii usdhalay or duriis haayan ilaa shan qof wada haddii la roogda. Marka bacd alxamdulilah anina duriisa kumid ahaa iyo ilmoojii ilmo dhaleen iyo sii ahaa. Marka Shariif Maxamed Shariif Mukhtaar ali yaray Shariif Xabiib ziyaarada la geliyaan, ziyaarada Shariif Xabiib waaye. Bacd alxamdulillahi rabbil caalamiin, bilo oo maanta lama.
Ayib xadaraha Qaadiriyada magaalada Baydhabo Sheekh Ibraahim Sheekuulow ayaa sidoo kale goobta xafladda hadalladan ka jeediyey.
Sheekh ziyaartiis Shariif Xabiib Shariif Xasan ziyaartiis waay. Ziyaarta ay geliyo haye Shariif Maxamed Shariif Maxamed Shariif Mukhtaar iyo axbaabtiis iyo waalidiintii iyo qaraabadii geliyo hayd. Meelo maynaska kooyay Buur iyoonay Baydhawo jamaacadii waanaska kooyti. Jamaacadaas mayha ku qiib galay ziyaartiyeedahayti dad oo jamaahiir e aalu beyti Rasuulillaahi asharaaf e, dad oo mashaayikh e, dad oo daakiriin e, dad oo axbaabun axbaabi fillaahi e yaanaska kooyan. May ku mid ahaa naa'ibulcaam Shariif Axmed Shariif Maxamed Shariif Caliyow Shariif Caliyow Mukhtaar iyo bacda alxamdulilaahi ku mid eh naa'ibkii caamkahay ya ku mid eh. May kale ku mid ahaa Macalin Nuur Shariif Nuurow Aamin aw Barkad wah meeli walma dhiman dadkii dhan iska kooyeen aalubeedii mashaayikh badan ka daraaran ziyaarteeda hayti walan iska do'aaye.
Ziyaarta ayaa sanadkiiba mar lagu qabta magaalada Baydhabo, waxaana kasoo qayb gala dadyow aad u fara badan oo ka kala yimaada deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Shariif Nuurow Aadan Bakar ayaa ugu dambeyntii ducadan kusoo gebagabeeyey munaasabadda.
ولا مريضا إلا شفيته وعافيته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا سجن إلا ولا مكرما إلا كشفت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها فيسرتها ويسر وقت الصلاة أعمالنا يا رب بجاه نبيك المصطفى ورسولك المرتضى غير قلوبنا من كل يسوع بعدنا مشاهدتك ومحبتك من على السنة والجماعة والشوق إلى لقائك ذا الجلال والإكرام، وصلى الله على سيدنا محمد.
Cabdikariin Ibraahim Macalin, telefishinka caalamiga Sahal Cable, magaalada Baydhabo.